Barnaamijkan uu maanta saxiixay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ahaa xoojinta waxbarashada ah ardayda dugsiyada hoose iyo dhexe ee dalka, kaasi oo horey u daafuray ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in barnaamijka maanta la saxiixay uu guud ahaan uga dhaqangeli doono dalka.
Sharcigan ma ahan sharci ama siyaasad si gooni ah wasaaradda federaalku ay usoo qortay, laakiin waxaa la booqasho lagu tegay oo lala fariistay dhammaan dowlad goboleedyada. Waxaa la tegay Garoowe, waxaa la tegay Dhuusamareeb, waxaa la tegay Baydhabo, waxaa la tegay Marka, waxaa la magaalada yidhaha Jowhar, Kismaayo. Dhammaan waxaa loola fariistay qof qof. Waxaa lala fariistay dadka ka shaqeeya bahda waxbarashada dhan lala fariistay, oo ay kamid yihiin daladaha waxbarashada iyo dadka baxhiga ka sameeya ama research ka sameeya waxbarashada. Kulligoodna taladoodii iyo tusaalahoodii ayaa meeshan ku dhan. Marka waxaan umalan marka insha Allah taala dukumenti waxuu noqon doonaa dukumenti qaran oo dalka oo dhan hamar laga si walba loo isticmaalo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in siyaasadda manhajka dugsiyada hoose iyo dhexe ee dalka la hirgelin doono sana dugsiyeedka soo socda.
Marka waxaan ku wargelinaynaa ama aan faraynaa dhammaan iskuulaadka gaarka loo leeyahay iyo kuwa public ah oo dowladda leedahay iyo kuwa communityyaasha ay leeyihiin in la dhaqangeliyo siyaasaddan iyo manhajkan laga bilaabo sana dugsiyeedka soo socda. Sana dugsiyeedka soo socda dugsiga hoose dhexe manhajkan iyo siyaasaddan ayaa la hirgelin doonaa. Dugsi sare oo boobsiisa ama laba form one, form two laisku dhiganaa ama form three, form four laisku dhiganaa ma jiri doonto. Ardayga waa inuu 4ta sano ee dugsiga sare uu qaataa, si toosa u qaataa. Laakiin dugsiga hoose waxaa weeye manhajkan iyo siyaasaddaana la isticmaali doonaa. Waxa weye sidaa ha loo ogaado.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha ee tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa daafuray shirka ansixinta siyaasadda macalinka, kaasoo ay ka qayb galeen agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socota maamul goboleedyada iyo daladaha waxbarashada dalka. Mukhtaar Cabdiciise Macadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.